Isbitaalka Horyaal oo ah astaan caafimaad oo lagu faano wuxuu bulshada Soomaaliya si farxad leh ula wadaagayaa in Isbitaalka Horyaal oo garab ka helaya hay-adda Horyaal Hospital Foundation uu heshiis taariikhiya la galay hay-adda caanka ah ee Belarusa Foundation. Heshiiskan wuxuu diiradda saarayaa in si bilaasha loo fuliyo qallimada faruuranka iyo dhanxanagga, iyadoo uu hadafku yahay in bukaanada qaba dhibaatooyinkan ay helaan daryeel caafimaad oo heer sare ah, iyaga oo aysan wax qarasha ka bixin. Heshiiskan oo ah mid miisaan weyn leh waxaa lagu taageerayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaba dhibaatooyinka caafimaad ee la xidhiidha faruuranka iyo dhanxanagga. Heshiiskan caafimaad ayaa soo jiidan doona dareenka iyo rajada dadkaan heli karin daryeel caafimaad oo kharash badan uu ku baxayo, iyadoo lagu fulin doono qallimadan si bilaasha oo ay si kaashanayaan isbitaalka iyo hay-adda. Tani waa tallaabo weyn oo lagu taageerayo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna heshiiskan u gogol xaarayaa in dad badan oo la ildaran dhibaatooyinka faruuranka iyo dhanxanagga loo fududeeyo helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh, taasoo ka caawin doonta inay dib u hantaan nolol caafimaad iyo farxad leh. Heshiiskan waxa uu fariin waa fariin iyo raynrayn kalsooni leh oo muujinaysa sida Isbitaalka Horyaal iyo hay-addiisa khayriga ee Horyaal Hospital Foundation ay ugu helan yihiin daryeelka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la sugayaa in qallimadan ay nolosha dad badan bedeli doonaan, iyadoo loo marayo adeegyo casri ah iyo xirfadlayaal khibrad sare leh. Heshiisku waxa uu ballan qaadayaa in bukaanada u baahan qallimada faruuranka iyo dhanxanagga aan laga qaadi doonin wax qarasha. Taasi waxay la macno tahay in fursad loo siiyo bulsho badan oo aan awoodin inay kharashaadka daryeelka caafimaad iska bixiyaan. Qallimadan waxaa lagu fulin doonaa qalab casri ah oo heer caalami ah, waxaana fulinaya dhakhaatiir takhasusi ah kuwaasoo leh waayaarnimo sare. Isbitaalka Horyaal wuxuu caan ku yahay bixinta adeegyo caafimaad oo casri ah si loo hubiyo in bukaanku helaan daryeelka ugu wanaagsan. Heshiiskan wuxuu bedeli doonaa nolosha boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo la daala dhacay dhibaatooyinka faruuranka iyo dhanxanagga, taasoo sidoo kale dhibaato badan ku haysa nolol maalmeedkooda caadiga iyo dhexgalkooda bulshada. Tani waxay bulshada u tahay fursad aan horey loo arag, iyadoo qof kasta u baahan daryeel caafimaad oo la xiriira faruuranka iyo dhanxanagga uu si siman u heli doono daryeel saxa.